Carlo Ancelotti ayaa si cad u sheegay inuu doonayo in Kylian Mbappe diiradda saaro siduu goolal u dhalin lahaa halkii uu raacasho badan geli lahaa ciyaarta. Tababaraha wuxuu aaminsan yahay in shaqada ugu weyn Mbappe ay tahay in shabaqa uu soo taabto si kooxdu horumar u sameyso. Madrid weli waxay ku jirtaa isbeddel ay kula qaybsanayaan imaanshaha Mbappe Paris Saint-Germain, iyagoo raadinaya qaabka ugu fiican weerarka lagu xoojin karo xiddiga. Ancelotti wuxuu carabka ku adkeeyay in booska weerarka dhexe Mbappe uusan isbedelin, wuxuuna doonayaa inuu si fiican ugu diyaarsado fursadaha kubbadaha degdega ah. Mbappe wuxuu dhaliyay 8 gool 12 kulan oo uu saftay Madrid xilli ciyaareedkan, laakiin Ancelotti wuxuu ka filayaa wax ka badan intaa maadaama uu yahay weeraryahanka ugu muhiimsan kooxda. Tababaraha ma doonayo in Mbappe tamartiisa ku lumiyo raacashada, balse wuxuu rabaa inuu xoogga saaro dhalinta goolasha. Waxaa jira dhaleecayn ku saabsan Mbappe maadaama uusan ciyaarin xulka Faransa kulamadii Nations League, laakiin mas'uuliyaddiisa ugu weyn ee Madrid waxay tahay inuu goolal dhaliyo. Ancelotti fariintiisu way caddahay: kooxdu waxay uga baahan tahay goolal halkii uu si xad dhaaf ah u ordi lahaa. Sidoo kale, imaanshaha Mbappe ayaa ku qasbay Jude Bellingham inuu qaato door difaac oo dheeraad ah, taa hoos u dhigtay waxqabadkiisii weerar xilli ciyaareedkii hore marka loo eego sanadkan. Ancelotti marka qaabka ayuu ula hadlay. City ayaa isu diyaarinaysa Xabi Alonso inuu noqdo macalinkooda haddii uu baxo Pep Guardiola, qandaraas cusubna diiday inuu saxiixo. Alonso, 42 jir ah, oo sumcad weyn ku sameeyay kooxda Jarmalka Bayer Leverkusen isagoo ku guuleystay horyaalka Bundesliga xilli ciyaareedkii hore. Isbaanishkan ayaa rikoor jebiyay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay Leverkusen kadib markii uu guuldaro la'aan ka qaaday horyaalka. Wuxuu ahaa Alonso shaqsigii ugu cadcaddaa inuu bedelo Jurgen Klopp kooxdiisa Liverpool, balse isaga ayaa iska diiday shaqadaas kahor inta aan loo magacaabin Arne Slot. Kooxda haysata horyaalka Premier League City ayaa si xooggan dagaal kala kulmaysa Madrid kuwa Alonso ku biiray maruu ka tagay 2009. City ayaa haatan ku qiimeysa Alonso musharaxa mustaqbalka bedeli doona Guardiola qandaraaskiisu dhacay dhamaadka xilli ciyaareedkan. City cabsi badan ayay ka filayaan Madrid oo u arkaan Alonso mid ku habboon kooxdooda mustaqbalka kadib waayo-aragnimo fiican oo ku qaatay gudaha Jarmalka. Ka u weyn kooxda United-ka ay ah markan ayaan fiirin doonaa soo laabashada difaacooda muhiimka ah. Daafaca kooxda United Leny Yoro ayaa la sawiray isagoo tababar qaadanaya kadib markuu kasoo kabsaday qaliin cagta looga sameeyay xagaagan. 18 sano jirkan ayaa dhaawac soo gaaray intii lagu guda jiray safarkii isu diyaarinta xilli ciyaareedka kooxdiisa ay ku tagtay Mareykanka. Intaa kadib kulamo saaxiibtinimo la ciyaaray Rangers, Arsenal kadib laguma arkin garoomada, welina waxaa kulan rasmi ah uma ciyaarin kooxda. Yoro Man Utd ayuu kaga soo biiray Lille bishii July ayaa lasoo bandhigay muuqaal isagoo u ordiyay mashiinka orodka intii lagu guda jiro fasaxa ciyaaraha caalamiga ah. Tababare Ten Hag ayaa sheegay in daa'irka Faransiiska uu ku sugan yahay qolka jirdhiska isla markaana uu kasoo kabanayo dhaawaca. Daafaca Manchester Leny Yoro ayaa la sawiray isagoo tababar sameynaya kadib markii lagu sameeyay qaliin. Nambarka 15aad ee kooxda ayaa hadda u gudbay marxaladda xigtay dhaawaciisa, iyadoo sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ay farxad gelinayaan taageerayaasha kooxda. Leny Yoro ayaa sidoo kale jimicsi joogto ah ku qaadanaya qolka jimicsiga kooxda tan iyo Khamiistii, iyadoo isha ku hayaan shaqaalaha caafimaadka ee kooxda. Dhinaca kale, tababaraha Arsenal markan xaalad xun ayay ka gaartay, digniin adag ayuuna siiyey ciyaartoyda kooxdiisa. Arteta ayaa uga digay ciyaartoyda Arsenal inaysan kusii jiri karin tartanka horyaalka si ay u qaadanayaan kaarka cas ee xiriirka ah. William Saliba ayaa noqday ciyaaryahankii saddexaad ee Arsenal casaan la siiyay xilli ciyaareedkan markii dhulka dhigay weeraryahanka Evanilson kulan laba gool guuldaro kala kulmay Bournemouth. Rice iyo Trossard ayaa la siiyay kaararka cas bilowga xilli ciyaareedkan, waxay taa keentay hadal hayn badan la xiriirta Arsenal tartankooda horyaalka. Tani markii ugu horeysay Arteta uu qabtay shaqada Arsenal bishii December 2019, Gunners ayaa la siiyay 18 kaar casaan ah. Ma jirto koox kale oo Premier League oo sidaas samaysay. Dhinaca kale, Gunners ayaa sidoo kale la dagaalamaysa dhaawacyada ciyaartoydeeda muhiimka ah Martin Odegaard, Bukayo Saka iyo Ben White. Iyadoo kaararka casaanka uu yahay waxa ugu xun Arsenal xilli ciyaareedkan, Partey ayaa ku booriyay kooxda inay u hoggaansamaan digniinta tababare Arteta ah inaysan ku guuleysan karin horyaalka haddii ay sii wadaan ciyaartoyda inay qaataan calaamadda roosaha. Arteta digniin kama dambeys ayuu siiyay xilligan ciyaartoydiisa ee ku aadan in aan la qaadan calaamadda roosaha. Sheekooyinkan ayaa ugu waaweynaa ciyaaraha, saaxiibayaal, maanta. Waad mahadsantihiin, mar kale intaan kulmi doono nabadgelyo.